Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waxaan rabay insha Allahu tacaala qaybtii labaad, haddii Ilaha yidhaahdo, ku saabsanayd muxuu ninka raggu qaban karaa guriga markuu joogo. Maanta waxay gaadhay insha Allahu tacaala in bannaanka la ii diray. Waad la socotaan, iska raalahaada, waa ku cusubahay shaqadan. Shaqadan waa shaqo uu nin qaban karo weeye, laakiin way igu cusub tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Rag badan oo iga fiican oo aad iyo aad ugu dadaalay ayaa jira oo adeega ku wanaagsan. Waa shaqooyinka uu, maxaan ku idhahdaa, ninka ragga uu qaban karo. Rag badan ay qabtaan. Waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaan insha Allahu tacaala si aan u ogaano waxaan qabsan karno. Waxay gaadhay iminka, waxaan malay waa qof markii saddexaad ee aanu soo iloobay. Xafiiskan tegey, shaqo yar baan ku lahaa. Markaan sii baxay baa lagu yidhi, "Orodoo," maxaan ku yidhahdaay, allahuma salli ala Maxamed, "orod soo gad," baa la yidhi, alaab oo lagu hayo Family Dollarka meel suuqana halkan ah. Waan tegay ilaa amarkiisa. Mar alla markii aan baxay ee aan aaday xafiiskii ayaan markaan shaqadii soo qabtay ayaa haddana ilaah amarkiisa waa iska iloobay. Anigu waxaa iska hay dadka iska ilooga badan adigu kulaha markay shaqadu, markaan aniga shaqada aniga gaarka ii tahay waa ma iloow badni. Saasay ragga qaarkoodna ay u badan yihin baan malay. Marka ay shaqada isagu dantiisa ay ku jirto, mar walba waxaa ku dadaalaa inuu soo dhammeeyo, isla markiiba soo dhammaysta. Laakiin shaqada hadday tahay shaqo reerkii uu diray, xaasku ay u dirtay, waxa weeye waa ka yar adagta. Falidaalika insha Allahu tacaala, bal haddii Ilaah yidhahdo, marka iminka kolleyba meeshaan u socdaa, magaaladan degannahayna kolleyba waxaanu ku jiraa ayaamihii xanuunkan dilaaga ah, dhibta badan. Magaalada New York baan joogaa. Maadaama magaalada New York joogo, waxaa nagu batay cudurkan. Lidalik insha Allah tacaala iminka waxay ka dambeeya mask baan xidhanayaa, suuqan aan u socdaa. Bal saa ula socda insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn lahaa insha Allahu tacaala adeegu wuxuu ka mid yahay waa waajibaadka. Maha yani ma karaya iyo maaha, marba hadday ciddii ay xaaskii ay shaqa xoogga leh ay ku hayso guriga, ninka raggaa waxaa loo baahan yahay inuu soo adeego. Marka saas darteed baan insha Allahu tacala waxaan rabay inaan idhaahdo, walaalayaalow, khayr Allahna siiyo. Dumarka culayska aan, maxaan ku idhahdaay, aan ka dhigno suuqa, markaas aan u aadno. Markaa suuqaan aadi doono, markaan aada kadib insha Allahu tacala la soo socodsiinaya. Waa qaybtii labaad iyo insha Allahu tacaala muxuu ninka raggu qaban karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Haddana wakaas, alxamdulilah, waxaan haddii Ilahay yidhaahdo aan bilaabaya insha Allahu tacaala. Suuqana laysoo diray, la socotaan meeshan aan u socdo. Halkaas waxaa la yidhahda magaceeda Family Dollar. Marka aan u socdo meeshan, allahuma salli ala Maxamed, sii galayaa. Waxaa idin tusayaa waxa la iya diray haddii Ilahay yidhaahdo. Okay. Oh, hello, how you doing? Meeshana waa la kala joogaa. Marka suuqa laga adeegayo, alaabtana lasoo qabsadaa. Anigu ma aqaano, laakiin waa anigu aan ku bartay. Marka ujeedaan, suuqan waxaa la yidhi lix lix tallaabo, xataa adigoo lineka ku jira waa inaad lix tallaabo aad ka dheeraataa qofkan la xisaabtamayo ama alaabta gadanaya. Waa kaa suuqii. Alaabta la ii dirayna haddaad aragtaan waa ka yaabaysaan. Marka kadalik waxaana fiican waxa weeye inaan sidaanan laba jeer aan ugu soo noqonin ayaan rabay khibrad inaan insha Allahu tacaala wax ka barto, wax idinka baro. Lana dumarkii waxba maxaan ku dhahdaay ay rabaan markii amar lagu siiye, lagu yidhaha, "Orod alaabtaa soo gal." Alaabtiina Aad iska soo gadid, waxaa laga yaabaa in lagu soo celiyo. Sidaas darteed waxaad samaynaysaa, haddii Ilahay yidhaahdo, si aad uga faa'iidaysatid arrintan, Allahuma salli ala Maxamed, haddii ninkii dee cellphone haystaa, telefoon haysta, weliba waxaa fiican hadduu iPhone haysto, wuxuu samayn karaa FaceTime waxa la yidhaahda. Waatan alaabtan lii soo diray haddaad arkaysaan, insha Allahu tacaala waxaan tusi lahaa alaab noocana wey. Tan aad arkaysaan, aad u malaynaysaan, waxaa lagu ridaa markii cuntada iyo afurka ayaa lagu ridaa. Tana lay soo diray, laakiin midda meesha ku jirta waxaa ku jira, haddii aanad garanaynin, walaalow, khayr Allaha ku siiye oo reerkii ay ku soo dirtay, waxaa fiican inaad wacdid, aad tidhaahdid: "Walaalay, waa kan alaabadan noocana taalla meesha ah, maxaad rabtaa inaan ka qaado? Waa kee, waa kee?" Markaa waa lagu ishaarayni, waxaa lagu leeyahay alaabtaa noocaas ka soo qabo, taas soo qaad baa lagu leeyahay. Sidaas darteed markii lagu yidhahdo alaabta noocaas soo qaad, haddana iyadoo, maxaan ku yidhahdaa, approvalka aad ka heshid, ay tiraahdo wakaas lagu xaqiijiyo, sax, kaas wey, qaado, markaas wixii ka dambeeya ayaad soo qaadaysa. Haddii kale dhib baad maalintaas dhib baa dhexdiina galaysa. Midda labaad, waxa ugu fudud dhibta aad galaysa, waxa ugu fudud in lagu yidhahdo ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo. Lidaalik saad uga baxdid baddaasi ku noqnoqodkeeda inaad ku baxdid, waxaad samaynaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aad insha Allahu tacaala aad sawirka inta ka qaadid bahalkan alaabtan lagu soo diray ama meesha dhanba sawirkeeda intaad qaadid ayaa u diraysa. Waxaa leedahay: "Waa taas, alaabtaas weeye." Markii lagu yidhaahdo, lagu approve gareeyana, waa sidii baad ayaad ku soo noqonaysaa, waad soo iibinaysaa, waad geenaysaa gurigii. Sax, kolley waa lagu approve gareeyey. Lidalik insha Allahu tacaala wax walba dhag bay noqonaysaa. Falidaa insha Allahu tacaala markaasaad u arkaysaan, waa markii waxaan u malayn saddex jeer baa ayaa la ii diray, saddex jeer baan maanta xafiis ku noqday. Calaa kulli xaal, mar alla markaan ku noqdo waxaan idhahdaa iminkaan soo qaaday, waan iloobaa. Markay ugu dambeysay iminkadan aan xafiiska iga soo dhammaaday, shaqadii iga soo dhammaatay, ayaan alxamdulilah u soo jeestay in aan amarkii dowladda, amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal ayaa la odhan jiray, aan fuliyo. Laakiin sida fiican, waxaa fiican gurigaaga haddaad rabtid nabadgelyadiisa, waa inaad wasiirka arrimaha gudaha mar walba aad la tashataa ood maqashaha, wixii uu kuu dirana aad ka soo baxdaa. Sidaa iyo insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa biidni Illahi tacaala adeeg maalin wanaagsan. Weli anagu maan afurin iminka, weli waxaa noo hadhay 3 saacadood oo kale haddii Ilahaydhaa. Reer Africana waa wada afureen. Waa idin wada salaamay dhammaantiin insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waan keenay, alxamdulilah, alaabtii waan kusoo guuleystay adeeggii la ii diray. Alxamdulilah, alaabtii gurigii waan keenay, waa la approve gareeyey. Saasaa maxaan ku idhahdaa maanta ayuha alxamdulilah reerkii iyo shaqadiina aan si uga soo baxay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala bal haddii Ilaahay yidhaahdo wax dhib ah male, raganimadeenna meel kagama dhacaysa insha Allahu tacaala. Adeegana dhammaan waad idin wada salaamay insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada intaa iyo maanta oo aan nagu yareeyey insha Allahu tacaala. Bal haddii Ilaahay yidhaahdo waa idin wada salaamay ilaa aan ka gaadhay insha Allahu tacaala mid ka fiican. Waxaan leeyahay soon wanaagsan iyo maxaan ku idhahdaa iyo daawasho wacan. Hana iloobin insha Allahu tacaala inaad like garaysaan ood subscribe garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.